Of course, haa, maxaa qalbiga.
Marka dagaalkana iska dhaaf oo kubarya deganaan. Wallaahi saanaa loo isku tuuraa, saanaa la iskula hadlaa, xaaladda saanaa la isku weydiiyaa, dhibna waxa ma sheegaya, ma fahamta?
Dhib muxuu taraa walaalkay? Adduun waayo, waxa waa laga tegaya.
Marka insha Allah adigo hadhow marka shaqada kasoo baxa kusoo wacaa bacdaqadan oo.
Hadda mashaqa ku jirtaa?
Hadda xafiiska hortiisa joogaa idaacadda.
Ah, walaal.
Hadda hadhow camalaa kusoo wacaa.
Walaahi haya buuhay.
Ayaa love you.
I love you too. Bye.
Wallahi ninaa helay lacagta waxay taagan tahay markaan walacale ninka jecladaa ku tahay.
Wallahi waa gangster gangster ey dhalay baa usoo
Kaa kuu soo calaamaday nolosha, kaa kuu soo calaamaday nolosha.
Wallahi billahi tallah.
Kaa kuu soo calaamaday nolosha.
Noo garaaca shaashada.
War qofta.
Idaacadda jooga, idaacadda hortaagan.
Maya Daahiro, qoftaan wallaceedaa waa another level ah, another level wey wallaceeda.
Qaybsana.
Maya wallahi gabar fiican, Daahiro, gabar fiican waaye. Waxay tiri xataa wiilkaanaa ku haynaya.
Ha wallahi billahi tallah gabadha raalliyo wey.
Daahiro, codkaa kuu calaamaday, kaas ma raacay, kaas ma raacay.
Waa naag oo qani beertay.
Maya wallahi wallahi Wallaceedaa wax kala ah.
Xisaabta isbedelay. War xisaabta isbedelay, ka ku xig nolosha.
Wiilkaanaa haynaya. Wallahi gabar fiican waaye.
Daahirow, laakiin ina adeer buu yidhi, ina adeer buu yidhi, ina adeer xagay ka noqdeen?
Ha maya, wallahi tolnimo iyo ilmaadeernimo iyo kaarar badan buu xoqday ninku.
Ceernimo ku shukaansanaya gabadha.
Waa ku soo qabana tani ii kaadi.
Maya, waxay ku fiican tahay ba gabadhan.
Waa ku soo qabana.
Jacayla iga mas'uula ninka.
Gabadhan waxay ku fiican tahay wiilka anaa ku haynaya.
Ninkun waa cayr marka ilma adeer.
Ya.
Ilaa 30-ka bishaan ma haysanaa habeen wey dad waaweynaan.
Ani diyaara ahay, adila meel kale u socdo maahana xabiibi.
Intee u socdaan? Maalmaha doorashaan ku jirnay, waxbaan kalcadaynaynay. Marka waa kula hadlay wiili masakiin ay igu cadaadayaan ku dhahay walaalo reerkeyga iga dumisay igu hayaa aan xaal marin aan ku dhahay dhibkiisa hal mar aan isdhaafino, kadibna aan reerkeyga dhisano. December aan ku imaada bisha soo socoto. Waa diiday, ma qaab walba aan kula hadlay, maxaan sameeyaa?
Xabiibi walaahi walaahi.
Kadib hadda aniga lacagtaada inaan iska diyaariyaa rabaa, aan dhaho dee habna gabadha ay dhaafo, wallahi ana xoolo xaaraana ma rabo. Waxay noqoto meherkaaga iyo waxaad igu leedahay iska diyaarina, fogtaan kaa saarayaa. Asalaamu calaykum. Wallahi wax kale aan samayn kara male ma.
Haa.
Marka nolosha saas maaha walaali macaan, ama aan isku soo laabano ama ilaah maxamuudo ma isku soo laabanayno, waxay ii diyaari bis. Salaamu calaykum, aan waddadaas kala marno.
Fiir, hadda ani waa ku rabaa ninkan maxaa sagsigeena dhex dhigay?
Hal mar aan isdhaafinayna, gurigaa iga damuu yiri bes. Walaali macaani, anna waxbaan siina, adigana wax qayb igala dhiib, aan isdhaafino, ka damba reerkeena aan dhisano. Waa ku badanne waxaana walaalo dib dambo hataa bulobaan kugu qabanaana waayo igu dhaafiyo, aan isdhaafino. Laakiin haddaa hadal mina qof weyn aan kula hadlay iga diida, maxaan sameeyaa? Ma samayn karo wallah.
Walaa xabiibi, ani waa ku jeclahay.
Hadday jeceshahay reerkeena aan dhisano, amba waa ku jeclahay, reerkeena dhisano, aan hore u soconno, hal mar aan isdhaafino bes.
Ninka xagga iga dhiga, adimaba ii imaan kartid, qofaaba gacanta kugu dhegane.
Ani December aan ku imaanaya ani.
Qofka kugu dhegaa kaa fujinaayo.
Dee qofka biniaadamka maxaa qofku walaalaha naga dhexaysa, wax walbaa dhici kara. Maxaa 10 gabdho waa sawir la galaa muquusu dhammaan intaa gabar sawir la gala, dadka waa sawir la galaa.
Yaa, waa caadi.
Adi hadda sawir hadday la gasho maa dhibaa?
May, sawirka caadi waa. Hadda fiir.
10 gabdho waa sawir la gasho, waxaas waxba ma ahan.
Waa ogahay, hadda naag ma qabtid.
Aniga gabar aan qaba hadda male, ma fahamta? Gabadhaas oo carruurtii dhashay inaan isku soo laabanaa, reerka wadaan wada hadalaa socdo. Hadii oo dee adiga aan isku soo laaban waana ilaa bishaa 30-keeda, waa dee anu waa iska aqbalaya. Waxaan sameeya walaalay ma garanayo, ma fahamta? Ani waa kasoo fakarayaan, waa kasoo fakaraan igu dhaxan karaa.
Aniga walaalo ninkaan waa ku barya abuu, wiil Soomaaliya tahay, wiil qabiil ila sheegtaa to Habargidir oo ina adeerkay oo maantay Dhiigga dadka ii xigaataa, ninkan naga dhex saar nolosheena iyo mustaqbalkeena, ninkan ka dhex saar.
Markii ugu dambeysa waaye, waa ku balanay xalaan islaaleyna. Waxaan walaalow gabadhaas oo in adeerteeda oo abrartaadin ani madaxaaga iga xun tahay. Walaalow, waxaan dhahay reerkaasa ku dhisanaysa adaa yaqaana. One day aan ku xaal marinaya, farahana iga qaadana. Waayahay iyo waayahan ku kala tagay, ma fahamti? Adigana hadal waa iga diiday. Ani dharigii labada dhinac ka gubtaan. Walaale macaane, reerkeena waa dhisan karnaa, dada waaweynaa macane. Ninkaas one day aan isdhaafino, aniga lacag 2000 aan farta ka saari rabaa, ma fahamti? Dhulkaasi aadaan, dhulkaas aad nolol inaan kula sii wadaagaan diyaar waay, waxba kama qabo, raaliaan ka ahay oo ku imaanaya markaas. Laakiin haddaa idhaahdo reer maraba inaan dhisano, 8,000 mobeelaan kuu shushubaya, mac salaama. Isagana waa u sheegay bas tawqteenkaas kuna diyaarnaa. Laakiin haddaad dee reer diyaar u tahay, sida nin weynaan kuula hadlay, diyaaraan kuula ahay, wareer la'aan, dhib la'aan.
Wallaahi xabiibi, wallaahi xabiibi.
Marka ilaa 30-kan bisha haddaa na dhaafto, ogow inay diinta islaamka qabto ilaa nin uu kusoo maro inaan asalaamu calaykum ulihi karin. Hadhow iima sheegin haydeen qofka runtaa fiican.
Hadda walaalkay, runtaa fiican. Ani waxaan diidanaa, mataqaanaa, nin islaamin aniga yacni anigii oo adiga kuu baahnay.
Walaale, last day waaye, marka ugu dambeysa waaye ninkaasi, marka ugu dambeysan waa isdhaafinaynaa. Wixii ka dambeeyo waa kula hadlay, qaab walbaan kuula hadlay, intaas iga aqbal, ma fahamti? Waa reerkeena aan dhisano, qof aan jeclahaa tahay, jirkaaga quruxda badnaa u baahanahay, nolol aan isla wadaagno. Haddaad iga rabinna oo walaalay la gooyey, Monday aan iska xaalmarino, aan isdhaafino. Aabbana Mondayda soo socota aan la hadlo, diyaarana qad kastaan u wada galno, hana loogu dhiibo, aan la hadlo, familkayga aan u diro, jaab gabadhaan jaab waa ismeersane, duco noo samee, mac salaama. Isagana 8,000 oo hadday dhad reerkeena dhaqanaynaa, aan 3000 ugu diro, 5000 adi meherkaaga aan kaaga dhigo, dhamaatay. Shanta farlaa waa hadal qof weyn lagula hadlo bas. Hadal ma wadi karnaa baayo, wallahi 2 sanaan ku soconaa, hadal lee wadnaa, hadal lee wadnaa, hadal lee wadnaa. Hadda daashay, anna waa daale ciyaaritaankaa la hadlaa.
Waa daal xabiibi, walaa ani wax anina
Wax ma taro.
Warulag meesha ani degana maba soo degi karti shaqadaadana.
Ani shaqada TV waa kansanaya ani.
Hee, maxaa qabane?
Wallaahi siyaasadan rabaa inaan iska galo, ma garata?
Oo yacni meel kaloo ka fiican oo jeekaaga imaanayo.
Ilhaana rabnaa inaan ka tuurno xilka abaya qaab walba kulay dhoofaan. Anaga daawiinaan waa tashanay reer Maraykanka daanana daalima soo raacay. Hadda gobolkiis dad baan naga soo raaceen. Anaga qof Daarood dambe xil inuu noo qabto ma rabno, marka waay Daarood noo hogaaminaya anaga.
Way fiican tahay, waa arkaya waxa media ka socda, laakiin hadda
Wax Daarood la yidhaahdo anaga dambe ma arkana, ama hana caayaan ama yaan caayin.
Daarood tii ilmaha noo dhashay waayo wax saas noo gelaaye.
Wallahi bilahi inaan Daarood dambe wana maamulayno. Wallahi dee dhibaatadan qabno ilaaha og. Wallahi Daarood daaroodana wareegay.
Wallahi naagtii ilmaha laga dhalaaba saa arka samaynayse.
Kibir, kibir, kibir waxay marayaan beheerayba isdhahaanba idinkaaba adduunka maamulaayba.
Haa, adduunka waa ayaga u kala xiran yahay. Meeshaan aan deganaa baantuyu u kala xiran yahay.
Waa lii sheegay, baantuya idinkan gumaysata, anaga Daaroodana gumaysata.
Jareer gumaysanaysa jareerani gumaysato heerkaasa maraysa.
Ha ha, baantuya iskale meeshaan Ilaahay ka soko.
Wallaahi waa lii sheegay gudoomine fiican oo aad u fiican oo isku xiranna ay sheegay. War waxaan dhaa meeshaasi madaxan ka wada jarno. Yaabe wadankan waxaa daarada see doon naga yeelanaaye.
Ya. New Yorkna jareeraasee doonta kaa yeelayso.
Iyadana jareeraa see doonta naga yeelato iyo raxweyn.
Oh. Ya, oh my God, labadaasaa iskale baawarka.
Bismillah, marka go'aan aan gaarno reerkeena aan dhisano. Xabiib, waa in go'aan aan gaarno. War xabiib, waxaasaan diraya, waxaasaan ku daraade bis waa dhammaatay.
Walaalkee. Haye waaye, wax ii dhegeyso,
Aan moondeedana aan iska dhameyno, aabbana aan la hadalno, xujadan iska dhaaf, xaaskayga tahay, meherkaagana aan ku siiyo 3,000 oo 8,000 la socotana aabbaan u diro bis.
Hadda sheekan kuu haya, sheeko kalan kuu haya.
Iyaha ii sheeg xabiibtaan.
Ninka wixiisa waa xalinayna, aniga iga hor xali, kabacdina ninkaan u gudbaynaa, waa kula xalinaa adiga wax alla wixii karaankeyga waa bixinaya oo ninka.
Abay, one day aan iska wada xalino kulli, aabba iyo isagaba, ma fahamti? Isaga aan 2,000 oo diraa, adi waxaasaan ugu daraa dheh, 5,000 meherkana fartan kaa saara, saa doonta yeelo. December 2 aan ku imaana oo na bisha soo socota, isagana aan isdhaafino, ani baloo aan ku qabanaa, adigana baloo ku qabo, reerkeena aan dhisano, kala dambeyn aan yeelano.
Haye bis, haddii imo one day aan isdhaafino, khalaas, imo one day aan one day aan dhameyno.
Ani December 2 aan ku imaanaya.
Ani waxaa ku qanacsanaa, qalbiga ku fiyooya oo micnaha happy ku ahay inaa aniga ii dhameysid. Ani lacagisi kuma dhahay inaa yacni meherkii waxaa samaysid.
Ani sheesha meherkaaga inaan ku sii diyaara u ahay, meherkaaga inaan isdhaafiyo ana diyaara u ahay.
Haddaa rabti odaygaad iska dhaaf, odagaas meel foguu jiraay, wiil walaalkayaa jiro oo ani walaal.
Mama, ani aabbaa la hadlaaya, saa adiga ku kalsoon tahay oo horena dhowr mar ii tiri aabbaa la hadlaaya. Wiilkaani aan 2,000 wiilkaan ugu dirno, adi maxaa ugu dari kartaa? Waxaasaa ugu daraa idhi bis. Ani 2,000 oo dira, walaalo, waxaan leeyahay mareerka ha soo cesho ama ha soo cesho, adiga ku taalaa.
Hadda.
Aabbahana aan la hadlo wiiga soo socdabo oo maanta wiikanay kadib aan la hadlo, saa aan ku dhamayn. Haddaada diyaar ahayn, xabiibo Maxamuud, diyaar ma ihi dheh bis.
Diyaar waa ku ahay, waana ku jecelahay xabiibi, waa ku jecelahay.
Maxaa ugu daray labada kun ii sheeg, maanta buu ugu diraa.
Diyaar. Ay dhegeysa, hadde aniga waxaan ku dhahaya iyo maqal xabiibi, intaasaan ku maqlaya, intaas adig.
Maraa dhibka iska dhaaf, dhibka iska dhaafay waaye, waa kulkulusha.
Hadda intaasaan ku maqlaya xabiibi. May walaa inta.
Aada u kulkulushaay.
May walaa, intaasaan ku maqlaya, intaasaan nacam ku dhahay, ismacato asmacato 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 ku dhahay. Aniga i hormari, kabacdina ninkan waa iska masaafirinaynaa, aniga i hor.
Ani waa kaa cabsanaa, kahor ma ku horumarin karo ani, beri waa igu boodi kartaa ani.
Ya.
Wallah ani waa buuq badan tahay, ani waa kaa cabsanaa, ani been ma fiican ani.
Ya.
Wiilkaa ishiisa aan isdhaafino, ka dambe arrinkeena aan dhamaysano. Ani diyaar anaa ku leh, wallahi neer baan wallahi.
Aniga waa run xabiibi.
Madaxaa xanuunaya wallahi. Xabiib, waa buuq badan tahay, aada u buuq badan tahay, runtan kuu sheegaa wallahi.
Buuqeyga aniga xabiibi, buuqa igu aragtay, waa ogeed intaa ninka lacag kaaga diray.
Wallahi billahi waa xanaaq badan tahay xabiib, wallahi aada u xanaaq badan.
Intaa lacag kaaga.
Sheekada aan idinkaga dhaco horta intaana codka la sii wadin, ninkan iga dambeeya Switzerland uu ku nool yahay, wuxuu isaga dhigay weriyaha Maxamuud Mascade. Qoftan waa la shukaansaday, sawirka weriyaha lagu shukaansaday. Horta hadalka fahma, ninkan Daarood waaye, Leelkasa waaye sida la sheegaayo. Wuxuu isaga dhigay inuu nin Habargiiro cayra yahay oo Maxamuud Mascade la yidhaahdo oo weriye ah. Qoftan ayuu shukaansanayey, wuu meheriyey, online uu ka meheriyey, sax soo maa?
Ha.
Online uu ka meheriyey. Marka waxaa yaab igu dilay ninkan iyo Mascade isma eka. Qoftan kaamir ii fur ma dhihin miya? Kow, labo, codkoo kuu sii wadayaa, adiga ma weydiinin miya Mascade? Maadaama uu yahay Mascade nin weriyo hadlo waaye, adiga ninka ku guursaday ee ku mehersaday ee muuqaaladiisa iyo codkiisa ma dhegaysan jirin miya? Isku cod ma ahee labadooda. Intaad gasho ee YouTube-ka, Facebook gasho, Mascadda marka wararka idaacadda akrinaa iyo brograamku qabsanaa iyo ma dhegaysatid miya adig?
Codka waa la bedelaa. Anigaan kula hadlaya hadda hadaa microphone qaato, codkeyga waa la bedelaa, qof kalaa noqonaa. Codka waa la bedelaa qofka markuu public hadlaya, markuu caadi.
Ma saasaas kugu dhahay kan? Maa saas kugu qanciyey sheekadaas?
May, anaa arkay dadka markay microfonada ku hadlaya difference song.
Hal mar Daahirow, hal mar sheekada iyo ku dhaafin. Qofka uu leeyahay iska dhex bixino, isla asaga waa akoon kale uu samaysto.
Isla asaga waaye, haa.
Faham sheekada. Daahir, qofka uu leeyahay is dhaafin, lacagta aan dirno,
Lacagta qofka loo dirayo waa isla isaga.
Waa ogahay. Maya, fiiri.
Isla asaga le waay.
Fiiri, qofka weli asdhaafino waa asaga. Mascado asaga iska dhigoyaa, asaga runtahay wuxuu dhahay asdhaafino.
Aan wax siino.
Ah, bravo عليك, bravo عليك, waa
Ninkaan marka wuxuu ku soo jagaynayaa iyadoo ninkaa Swiiska jooga lacag la siinin, ani adiga waa igu boodaya, jaraqoraq buu kula samaynayo. Naagtaana tacbaan waay, waa rabtaa iimow soo baxa.
Daahira, waxaa la yidhi almuxtaad makhnuud. Gabadhu diyaar bay ahayd, codba umay fiirsanayn.
Maya, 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 qof.
Xabiibi, xabiibi, abaas la iskugu baxs xabiibi.
Xabiibi, xabiibi, aniga soo sheegay, aniga soo sheegan qodob aan war maya, wallahi waa dheer.
Marka uu Soomaali joogay nambar kukaasoo wici jiray.
Daahir, gabadhan carbaha may soo martay, xabiibi ee qalbada ku
Sulka adiga baliikaadi, marka uu Soomaali joogay nambar kukaasoo wici jiray.
Abo, waa soo diray lambar oo Soomaaliya jiro, lambaro saddex lambaraa laga hayaa, lambarka Soomaaliya oo lacagta mar aan ugu diray. Iyo waxaa laga hayaa.
Markuu joogay, markuu Maraykanka iska dhigaya inuu joogo, ma line caadiya ka hal jirteen mise WhatsApp?
Sheekadan Facebook waayo.
Facebook Messenger baa ka hal jirteen?
Ah.
Marka uu kuleeyahay Maraykanaa joogaa, telefoon Maraykan ma ka haysta adig?
Ha, see ku aamintay inuu Maraykan kula joogo haddaadan lambar Maraykan uu kaa soo wicin?
War sheekada idin dhaafin, Daahiro, ninkan iyo gabadha masaajid dhisaan, taa ogtahay ninka lacag ay dirta masaajid lagu saa. Sheekada waa dheertaa, wah, masaajid dhisaan xataa khayrka aan ku darsanno.
Waa been, waxaasoo dhan been waaye, lacagta wuu qaadanaya.
Masaajid uu soo jeediyey masaajid dhiso.
Ha.
Cabdikaafi foundation ma samaysa, Daahir Cali foundation ma samaysa.
Nacala talaata. War maya, war maya, ninkaan ilaan
Adiga Daahir Cali ninkan wuxuu ka mid yahay firi.
Akshay. Ilhaan Cumar kursiga ka tuuraya gabadhan u baahay.
Isfaano, ninkan wuxuu ka mid yahay tii maxkamadda Cabdikaafi foundation u samaysa.
Maya, maxkamaddu waa maxkamaddu ku tiirsan yahay, casharada halkaan ka qaataaba ay dhalay wey.
Wallahi gabadha wuxuu dhahaa.
Gabadha tan casharada maxkamadana lagu dhacay.
Fiiri, gurigan dumbe uu ka sheekeynaya muxuu yahay? Fahamsii.
Wuxuu leeyahay walaalkey, aniga waxaan wacay lambaradii aan lacagta ku diri jiray. Sheekadan 2024 October, bishii 10aad soo bilaabatay.
Walaalkii baa gabar furay.
Intaa ballanaa la ii dhiga, waa lagu imaanaa, ma la ii imaanaayo. Rasiidadii waxaan isdha anigaa shiki, waxaan dhahay ama waxaan shaydaan biyiinba dad ahaynbo ama jimba ku adeegsanayo. Waxaan intee lambaradii Soomaaliya wacay, waxaan markaa waxay ku tiri wiilkan walaalkay waaye. Waxaa weydiiyey Mascade ma taqaanaayaan ku dhahay, maba maqlina igu tiri magaciisa weligay. So
Lambar EVC u samaysan, lambar Zelle u samaysan, Daahirow, ninkaa gabadhaa si xun uga.
Maya, waa nin shaqa taga, waa nin shaqa taga.
marka Mascade laakiin wiilkan in adeerkaygii waayay dhahday, in adeerkay waa in badan qurbaha jiraa, guri lacagta hadda u dambeysa soo dirtay, aroos waaye, alaaba ugu soo iibiyey oo gurigiisa alaab ugu soo gadaayay. Ninka waa nin aroos Gaalkacyo aroos ku yahay, sidaas waaye igu tiri. Gurigii marka wuxuu leeyahay naagtii ay igu dirtay, naagtii uu aroosay ayaad igu dirtay, aad ku dirta ninka, oo ninkii naagtii way isdagaaleen, naagtii ayadoo uur le isdagaaleen ninka.
Isla asaga le lacagtaada u dirta ku aroosooyo, isla asaga le dhahoyo ninkii naagtaa ku jirtay.
Ha, isla isaga le usoo socdo gabadhan.
Ha, marka
Isaga le gabadhan u imaanaya.
Saasaa kaa raba sheekada dhan waa
Adiga adduunkan waxbaa lagaa goonayaa, meel joogto dembiga aad gashay oo lagaa jaraayo, adduunkan wax weyn laga jaroyaay.
Maya Daahiro, sheekada may, hal mar abaa iisu sheekada hal mid fahma, jacaylka inuusan indhihi dhaga lahayn isku raacsanna horta gabadha.
Maya, maya, jacayl gabadhan waxbay jeclaatay, gabadhan waxbay jeclaatay.
Jacaylku inuusan indho lahayn dadku u maleeyay gabadha in lacagta iska
Daahir, gabadhan waxbay jeclaatay.
Gabadhan Maxamuud Mascaddaa u sawiran.
Haa.
Gabadhan haa waxbay jeclaatay, laakiin in ay
Intaa Indhaha fiirsan oo Maxamuud Mascaddaha u galay.
Sawirkiisa ninka fiiri. Daahirow, asoo Mascad iska dhigayo wuxuu dhahay ninkaan aan ku baro wejigaas tusay, ay tiri ee kan iga daa adaan ku rabaa.
Haa,
Marka Mascad iyuu ku wada marka gabadha.
Tijaabiyey. Kiisuu ku tijaabiyey.
Haa, kiisuu ku
Hadday dhihi lahayd ninkaan ibar uu soo wada bixi lahaa, Daahir, fahan.
Bravo عليك, haa, tikii waa faham.
Haa.
Ayadii baa marka, laakiin gabadhan saa'ida loo hay, Ilaahay
Haa, iyadii baa marka tiri ninkaan madaxa weyn ma rabo, madaxa weyn hadda wax ka dheef.
Gabadha fiiri Daahirow, kelmadda fiiri, gabadha kelmadda igu dhahday qarigilis waxay dhahday ninna ma hayo, lacagna ma hayo tiri. Labadaba Daahirow inaa meesha miiska u soo saartaa laga rabaa gabadha, mid kamid una usoo saarta.
Horta lacagta waa la helaa, ka welwel, lacagta waa la helaa.
Maya, maya, lacagta waa la helaa, Akshay, Ilhaana kursiga waa laga tuuraa.
Fiiri, hal su'aal aan weydiinaya.
Daahiro.
Hal su'aal aan weydiinaya gabadha.
Kursiga laga tuuraa ugu dirtay.
Ilhaana kursiga waa laga tuuraa, nin aroosoo gaalkacay.
Walaal, hal su'aal War u kaadi walaalo, u kaadi. Fiiri, maxaa noogu tashateen annaga laakiin oo Ilhaan meesha nooga tuuraysaa?
War adiga toobi kala furan sugsudu.
Maya, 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 jacaylkaa la maray, jacaylkaa keenay.
Ilhaan waa laga tuuraa la rabay.
War jacaylkaa la maray, jacaylkaa la maray, jacaylkaa la maray, waxaas waa jacayl.
Jacaylka siyaasadda iyo qabyaaladda dhex gala muxuu ahaa?
Haa, jacaylkaa galay halkaa.
Maya, waxaa ka daran markay tiri gabadha maxaa Dhex dhigaysin dalaq walaqdeenna.
Tagsigeena maxaa ninka dhex dhigay? Ninka
Maya, gabadha masaakiin wey, ninku waa dhacay gabadha.
Daahirow.
Ninkan waxay tiri
Lambaradiisa wac ninka, lambarada wac.
ay Telefoonkiisa kee ninka.
Haddaa kuu soo diraa telefonkiisa.
Adinka hadalka xaggoo naga mara, way isku daaleen shukaansiga si u socda 2 year, one year uu socdaa ka badan. Way daaleen baabuurta kalarkooda inay faaniyaan ay maraysaa sheekada.
Ama wallahi waa runtii Guriceel hadalladii oo dhan baa soo dhammaaday.
Codka waa noo sii dhamaystirtiin, soo isku dhawaadaba.
May, wallahi dee wixii la dhuuxi kara waa la dhuuxay, shay waa la dhuuxay, xaaladdu waa.
Lacag waa la heli doonaa. Nin xagee looga keena talo? Lacag waa la heli doonaa. Anaa tan taagnaamayni la'aan anaa ku hayo hadalkaas aniga qor.
Waa la wacayaa, ilaa waa lagu dhegeysanaya, waa laga hor wacayaa. Ha qaban baa la leeyahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam baay.
Haa, Cabdikaaf, see tahay?
Alxamdulilah baay, qolna kuma leeyahay, magacaagana waa insa dirsan yahay, ma garato.
Maasha Allah, maxaa kugu safgaraysan?
Xamdi ay igu qoray, I don't know magacaaga.
Waa saas, waa WhatsAppka. Qofku markuu maxaan ku dhahaa uu nambarka qofka uu wac waa sidaa. Waa usoo baxaya.
Ah, Laakiin automatic ma aha saan ku garan.
Rabtay marka koley labadeenaa kula wada hadleynee, waqtigaa jaanis leedahay noo sheegaan kusoo wac.
Aba horta hadda ka hor aniga janis ma lihi, ma garato.
Yaa.
Walaa waqtigaas aad noogu kala duwan. Bal waa
Haa, hadda waxa waaye galabkii ka hor maaragtay xilliga Maqribada oo kale janis ma helayo, ma garat.
bal waa waca. Bal waa waca hadday qabanayso, laakiin muu malaynaysa aan wasaxda.
Laakiin dee hadda kolley fariinan ku furaya arrinkaas, arrin ka sokeeya ayaaba jiro. Gabadhina aniga iyo ayada waa ballanay oo ku afduubanaya dhahday, anna waa ku sugayaan dhahda ku afduubanaya, ma garat. Iyo wiil kale sidoo kale isagana oo joogo, I don't know Soomaali meeshuu ka joogo, ma garat. Iyo gabdho kale Uganda joogo, wiil abtigeeya oo xasi ciraf la dhahayo waddanka ay la joogay caynayaan oo saleebaan ma garat.
Maxaa la yidhahdaa? Gabadha Uganda joogta tee waay?
Marka dadkaasi ani Dadka meesha aan soo tagno horta aan aragno, intaasaan iga codsanaya, ma garat.
Walaalo fiiri. Cabdikaafiyo, horta imise jiraa tahay?
Ani 30 iyo xogaan jiraa koley.
Abo, 30 iyo xoogaa haddaa jirto.
Maxaan ku iraahdaa horta qof weyn oo mas-uul ahataa, ma fahanti?
Haye.
Marka walaalo, waxa la isku haayana horta waxa la isku yahaa ka weyn, ma fahanti?
Haye.
Soomaali ayada dhan hal guri iyo hal qoys bay ka wada timid. Meel Meel lama kala jiro, waa la kala degdegan yahay maahan.
Waa sax.
Haddii la iswarsado meel lama kala jiro. Waa iswarsanay.
Waa sax.
Waa is yeelanay, arrin baana soo dhex gashay, arrintiina dhex timid.
Waa sax.
Walaalo gacali, aan ka xaltano. Nafba inta la gooyaa, nafba inta la gooyaa laga xaltamaa, ma fahanti?
Yaa lagala xaaltama dadka haddii marku caynayaan carruurtaada, caynayaan adig kuu gafaayaan, adi biyo sacbada. Ani ilaa hadda intaa janis hela aan sugaya mogi. Ani media YouTubena waa leeyahay, TikTokna waa leeyahay, waa soo cayn karaa 100%.
Walaahi bo wixii qoorta qofkii ku caayay qof yacni maanta maxaan kuu sheegaa, annaka kumaanan caynin gabadhaa, waa gabar walaasheen ah. Wixii kaloo ku caynaya
Codkeedan hayaa iyadoo ay caynaysa oo ku leedahay waa qof duubanaya. Hadda iisoo duubtay hadda.
Adii miyay kuusoo duubtay?
Ha, hadda Facebook ay iisoo duubaysaa.
Gabadhaasna walaalo waan kaa dhacsanaynaa. Wixii idin dhex yaala, gabadha inuu dhaqaale ka maqan yahay xaggaaga kasoo jira bay maxaan kuu sheegaa ku andacoonaysaa, ma fahanti?
Haye.
Adigina waxaad tiri, maxaan kuu sheegaa, aniga gabadhaani dhaqaale xaggeyga kama soo jira. Maamada xitaa waa kula soo hadashay, fartiintaa soo farta way noo sheegtay, ma fahanti?
Haye.
Marka walaalow, sidii Ilaahay kula ogyahay oo islaamnimo ah oo adigoo rag iska dhicina aysan kaa ahayn, Ilaahayga adigoo uga cabsanaya.
Daahiro, Daahiro, Qolkuu joogaa, Daahiro, wiilka qolkuu joogaa.
Waa qof dumara, waa hooyo keligeed ilma haysata, waa hooyo qurba joogta.
Daahiro, wiilkii qolkuu joogaa.
Wixii Ilaahay kugu ogyahay ee gabadhaas maxaan kuu sheegaa walaalow
Wiilkii qolkuu joogaa gabadha lacagta ka qabo.
Maxaa tiri?
idinka dhexeeya noo sheeg.
Wiilkii lacagta gabadha ka qabo qolkuu joogaa.
Gabadhaas iyadoo nin wada.
Maxaa tiri?
Horta codka hal dhamay, codka dhamay hal mar.
Maxaa tiri?
Wiilkii qolkuu joogaa lagu yiri wiilkii.
Waa iska dhahayaan reer community, waa iska dhahayaan ma joogiyo. Hadduu jooga hala soo qabtay aawo. Haye, waa kana booska u baneeya, soo qabta. Waxaa soo qor commentiga.
Hal mar bal codkaa noo dhamay, Daahiro.
Hadduu qolka joogo ha soo qabsado. Sugaan ka fiirshay gastiga.
Waa iska soo qorayaan dadka, waay commentiga waa beentood waay.
Inuu joogana laga yaabay.
Horta nin saaxiibkii guri barwaaqaha waa la waayey, meel uu ka baxan waa shalay maal raadinay.
Gabadha horta eed ma leh, gabadh wanaagsan wey, si fiicanna way ula hadasho, xataa cunugaaga anaa haynayay tiri. Waa gabadhaa fiican, gabadh fiican.
Cunug jirba, cunug maba maxaa lahaynaa?
Ya.
Cunug maba jiraba.
Ma jiro, laakiin anaa ku haynaya bay tiri.
Adiga awow suufi maata, cunug maba jiro, ninkaan nahaab waa dadka dhaca.
Haa, waa scammer ninkaan la hadlaayo anugu mascada weyn ilmaha u haynay.
Ninkan aad soo qabatayaa waaye gabadhaada Artaashay. Artaasha ninkaa soo qabatay uu yahay. Kanaa macadda hadal.
Orlander waa dhawaay Daar Alsow.
Waa kuma adiga?
War kiiskan shaqo kuma leeyahay aniga, nin kale oo baab kale gooni u socdaa shaqana kuma leeyahay kiiskan, been ma sheegaya.
Ninka magaca uu wato soo sheega hadduu joogo. Magaca uu wato soo sheega. Uu jooga dhin magacaasoo wataa dhaha.
Daahirow, dadkan waxba iska soo maya.
Saa dhahay waa kanaa, bal hanjabaadda noo dhamaysta, Daahiro.
Daahirow, dadkan waxba iska soo qorqoraan reer comment waa taqaanaa, ha u joojin barnaamijka hore u soconayo.
Hadduu kaafiya kaafi ma wax soo qoro ah, beenta laga taganiyo been marne.
Codkii wad, codka wad iyo kureerin iska dhaaf, codka wad.
Nin wadatay aniga ii keentay, laakiin arrinkaasi markii dadku aniga caruurteeda raali geliso, aniga raali geliso, hooyadayna raali geliso, dadkii haysan raali geliso, markaas ayaan ka hadlaya. Inta kaleeta inaan ka hadla diyaar umiye.
Ninkay wadatay kuu keensata muxuu yahay?
Ko horta waa abaya, waa inay raaligelin bixisaa.
Yaa waa qofkaa soo saartay Gurceelow?
Maya, ninkaan waa ninaan saaxiibanaya, ku soco, ma turteen.
Naga hubi dadka, naga hubi. Sug. Nin kale oo sargaal oo ciidanka nabad sugidda ah jooga, isagana yidhi halaysoo qabto, oo rabnaa inuu arrinta galo si loo baaro arrintan. Marka ninkaa nabad sugidda ha lasoo qabto. Magac u qoran inshigaa sug, magac u qoran inshigaa sug.
Gabadha hadda ma Soomaaliya joogtaa marka?
Sug hal mar, sug. Ninka nabad sugidda ku sheega magac u qoran.
Gabadha Maraykan ay deganta.
Xabiibi, guriga hadda aad joogto Maraykan maaha umaleya?
Maya bu, Maraykanaa degan anaga, ree Maraykan aan ahnay.
Gurigan rinjiga buluuga Maraykan miya?
Gurigu waa Maraykan, saa rabta adaa ka dhigan karaba. Calanka jirto inaad ku buufsan karta haddaa u baahato. Guriga ayadaa degan gabadha.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Alaabta Soomaaliya camal waa, maasha Allah. Gabadhan waa
Buluuga waxa waaye wiilasha waayno, wiilasha loo mariyaa qolka.
Maasha Allah. Qolka wiilasha ku jirtaa miya?
Dadka ilmaha dhalo weydii walaal, hadda wowse uga jawaaba, fiiri, waa qolka wiilasha.
Ani may alaabta rinjigan waddan kale ku ogaay rinjiga.
May qolka wiilasha.
Yaa Soomaali, reer Soomaaliya kalarka annagaa joos garaysanoo marsana guriga.
Kalarka wiilasha waaye, wiilasha waaye.
Kalarkan buluuga Hawiya iskalaba, sax waa, runtaa waay.
Anaaba marsadaybu.
Wiilasha iska Hawiye ma laha.
Buluuga Hawiya iskalaba, sax waa.
Maxaa wiil calanka keligiis leeyahay?
May, kalarka buluuga Hawiya iskale.
Oo calanka white iyo blue waa buluuga wiya iskale, kalarada kale qabiilada kale aan.
Leelkasaa iskale kuwa kale.
Wale, okay.
Leelkasa xidigtay leeyihiin baan u malaynaya.
Gabadha laakiin taleefonka marka lagula hadlaayo iyo hadda codkeeda isma lehe, ka warrama idinka.
Markii la hadlaysa ninka codka waa lagu qabanaya, laxanay saarta xabiibi. Carbaha maa soo martay ina adeer carabiga badanaa hadda cayrka.
Carabiga way taqaanaa wallah.
Waxaad soo qabataa ninkii u qoranta, waxaad soo qabataan Cornel SNA soo qabta, Cornel SNA soo qabta, ama Cabdikariin Yare soo qabta, Cabdikariin Yare ama Cornel SNA ama Cabdikariin 99 ama Cornel SNA.
Carabiga way taqaanaa samca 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 bay lahayd.
Diyaar, gastiga ka wada fiirin hal mar. Noo sii dhamaystir meesha nooga sii qabo codka.
Ayaa soo ku wadaya, hal mar ogaado.
Ilmaha aamusa bay.
Waa ma ila joogo.
Muudgal markii lagu baadaa ka soo baxay abaay, markii lagu soo baxo.
Tani ma joogtaa? Tani ma joogtaa? Kuma haye. Okay, codkaas sii wadaya.
Cornel Aashita arkay.
Cornel SNA ku qoran, SNA.
Waa sii raadinaynaa.
Suga. Haya, codkaas sii wadinaya iga.
Bixisaa ninka Ibraahim ee Soomaaliya jooga waa inuu raaligelin soo siiyaa, ayada waa inuu raaligelin soo siisaa. Sidoo kaleeto dabcan abtigayga Xasi Cirfay, ninkaas Saleebaanka ee Delimo joogo ee aan abtiga eh qiimo agtiis kale lasoo raaligeliyaa, ka dambe arrinkaas ka hadlaya. Haddii kale dagaalkan ku ballanay ani ayada hanoo ahaato, ciddi laga biyo cabayan hala arko markaas.
Abo, sidaa ha dhihin, Cabdikaafi waa
Haddii baabay dhibaa lii geystay sooma?
Maya,
Dhibka sheeganaysa mid ka daranaa lii geystay.
Cabdikaafi, abtigaa Xasan, abtigaa Xasan Cirfo, hadduu adiga abtigaaya, annakaba waan adeerkeen, ma fahanta? Annakaba Saleebaan baa nahay.
Laakiin codka adaa usoo duuba malaynaa, gabadha codka soo duubta isku mid aad tihiin oo leedaa tuugaa taha malaynaa, soo qaldana.
Walaalo, anigu dad ma caayo, ma fahanti?
Okay.
Dad ma caayo, dadna ma aflagaadeeyo, ma fahante? Haddaan
Hadda bay arrinka meesha kulule maraysa, adi xaalaa wadataa, laakiin ayada caytin iyo goodis, ninkana sidoo kale goodisoo wadaa, gabdhaha Uganda jooga goodisay wadaa. Aniga ilaa goodiskaasi oo meel cad aan iska saaro ama liiga xaalmaray lagu dhahaa Cabdi Kaafi, dadkii o dhan waa la raaligelinaya. Markaasi arrinka gabadhaasi naga dhexeeya isagoo ku bilowda xabad xabad inaan iigu sheegaan diyaar. Haddii wax liigu yeeshanay inaan dhiibo, haddaanay wax yeeshanay in laysiiyo, wax ka dhexeeya male.
Abowe, hadda waa intaa, fiiri, hadda waa intaa, inta lagaa rababa waa intaa.
Ayada marka haddii dan leedahay oo waxeeda ee rabto, waa inay dabcan raaligelin bixisaa abayo, wax ka dhexeeya male.
Hadda abow, gogashaadi fiiri, annaka hadda adigaan ku ag fadhinaa. Walaashay waa qof weyn, hadaayo waa kuu sheega, waxaan ku ihi Cabdikaafi inaan kula hadalnaan rabnaa. Abow, abaayo waa qof weyn, la hadal. Waxaa tiri time ma haayo, ma fahante? Aniga hadda walaasheed waa ahay.
Abaya Shaqaan ku jiray, yani sa adiga ila hadashay ma ila hadlin dadka. Aniga waan isoo dhaweeyey labadiinabo, qadaranaan ii hayaa.
Abow, annaka dad waaweynaan nahay, hooyooyinaan nahay, wiilal.
Ninkii Ibraahim waa ii cagajugliyey, wuxuu yidhi baabuur leel ka saanfduba horaxaan dhaani ceer kuna soo kac bartaada jooga $1000 dhiibaana, shan xabaan lagugu dhufanaan dhaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Maya abow, adi warka adig Abow, warka adigooba sii xumeynin, warka adigoo sii xumeynin, adiga laftirkaaga daa waa hanjabaysa.
Wax ka xuna arkeen.
Waxaa igu tiri walaashaa fiidiyoyo qaawanaan ka hayaa, waxaana wax
Ha, waa ka haya hadda, anaa ku dhahay, haddaan kuusoo diri karaa.
Waxba aniga ha iisoo dirin.
Fiidiyo qaabuu ka hayaa. Muud ka bax, ka bax muudka, muudka ka bax.
Picture wax ka badan laygama haayo abow.
Yah.
Wax layga haayo male, wuu bootaynay anigana wax asagii ninka kale iska dhigayn. Ani masxadaa waxayga u diray, fiir, masxadaa waxayga u diray, wax picture ka badan laygama haayo.
Waxayga ah.
Waxayga yacni pictureka aan picture dee dad waxay isku shukaansadaan maanta, qof laba qof nin iyo naag isguursada maxay isku diraan? Ani
Maya, mascad maya, inaad mascadda isagaa iska dhigayay, aduu isagaad u dirtay.
Ha ha, mascad.
Isagaad u dirtay mascadda, waxba maada dirin ninkaas ayaa la namin.
Ha, isaga
Hadda wuxuu kaa hadlay mascadda maa ka mas-uula?
Maya.
Mas isaga mas-uula kana ka mas-uula.
Maya, mascaddaba ka soo qaad. Adiga hadda masawir baa laga hayaa mise video baa laga hayaa?
Ani picture wax ka badan laygama haayo, laakiin video un buu leeyahay, video soo dhigaa buu leeyahay.
Ee macalin Axmed Calmow
Ah, laakiin sawiraa dhar gaagaaban qabtid baa u dirtay.
Ka soco.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Gabadha ninka dee hawada ka guursada hadday rabto iyadoo qaawan bay u diraysaa.
Ha, maya, waa la isqabay, waa la isqabay.
Ah, wuu duuba.
Gabadha iyadoo qaawan ma dirin, sawirro bis waaye.
Ma dira, ani waxaan qaawanaa laygama haayo.
Ah, bes, okay wey.
Wax qaawan waa lasoo qaadi karaa, ani waa layga dhigi karaa, laakiin ani waxa qaawanaa laygama haayo.
Abba iisu gabadha qalada u fahmina guys, gabadhan wiilkan video kuma sheekaysan, video umaysan dirin. Hadday u badato waa sawir caadi oo ayadu
Picture, ha, laakiin aniga wax qaawan inta laysoo qaado waa lay dul saari karaa.
Ah, no way.
Ah, laakiin ani ma wax sawiroo layga haayo malaha, wax video iga haayo malaha, laakiin wuxuu doonu samayn karaa, video wuxuu i dul saari karaa, I don't know.
Dhegeysta.
Ayadoo faraxsanay walaasha ii soo dirta, ayadoo nin doonay, maxaa dhacay? Ma beenaan ka sheegaa?
Oo Oo hadda adigu nin bay, adigu hadda nin bay wadata soo ma lihid?
Ayadaa soo duubta walaasha. Ninay wadata haa, laakiin fiidiyoosha dee fiidiyoosha way ii soo dirta, aniga anaa ka haya fiidiyoosha.
Oo ninka wadata ma adiga?
May, ma ihi ani.
Ee qof nin wataa, ninku watuu fiidiyada u dirsanaa maahano?
Oo wax walba ay u diraysa walaasha, dumaashinimo hataa waa ku shukaansadaan walaasha, ayadaan raalli ka ahayd.
Okay.
Ina reerkiina hataa isku xun yihiin ii sheegto walaasha oo aa ku dhahdeen hataa weceliya dhashay, ayada afkeeda ka haya, anaa codkeedan haya, iyadoo dhahaysa walaaliya waxay ugu dhahan weceliya dhashay, afkeedan ka haya ani. Ma beenaan ka sheega? Intaa caddeen ka haya haddaan soo bandhigo, ayada afka gacanta saaranayso.
Walaalow gacaliyo Cabdikaafiyow, wiil walaalkayna baa tahay. Gabadha nin nin Abo, nin iyo naagina way isa shukaansadaan, ma fahanti?
Waan ku xushmada. Waa sax.
Gabari adi way kula dhalatay, waa dhashay, ma fahanti?
Waa sax.
Haddana wixii horeba inta kasoo tagtidba, hooyada in adeerteed baa waxaa dhasha hooyadaa macaan.
May, ani qadarinaan yahay aniga dadka reebtiga waa Habargidir, ani qadarinaan haya ani.
Ma Maye, Habar Gidirba markaa kasoo tagtidba, gabadha walaashaa ah ee hooyo heesaahi waa hooyada ina adeerteed.
Gabadha taa waa fahmaa.
Ma aqaana walahi, abaaye la hadasha, ani lama hadlin reerka hooye lama hadlin, laakiin abaaye waxay ugu tiri Haa, gabadha Saleebaanka ah hooyada u dhibtoo tiri gabadha anaa Saleebaan ahe la hadla.
Gabadha Saleebaan fahmo. Maa gabadha walaash hooyaday dhashay waa walaashay.
Haa, Fahmo iyo hooyaday, Fahmo aabaheed iyo hooyaday aabaheed laba odabay kala tirsadaan.
Waa fanahay, okay.
Ma fahantay? Marka aboowow, garu garu allay leedahay. Maxaan kuu sheegaa? Gabadhan Xabiibana waa dumar, waxba ha la xifaaltamin, ma fahantay?
Ninka ila xifaaltamayaan ee Gaalkacyo jooga.
Nin kula Abow, nin kula xifaaltami kara mala.
I don't know meesha joogay.
Wixii nin xaggeena soo jira iyo wixii qof adigu qofka halayga qabto, Ibraahim anaa aqaana. Waagu hadduu beryana anaa wacay, wiilkaa nabadgeli baan leeyahay, waa wiil abtiga ah, wuuna ku raali gelinaa.
Maya bay, waa inuu isoo raalgeliyaa abay.
Maya, wixii
Haddana caruurteeda sawiradeeda caruurteeda sawiradeeda la wadaa ee hooyadee loo soo diray, ayadana waa qalad abay. Qofku Waxa haddii diinta abay, horta gabar habarteena waa ta wax yar.
Abow.
Haddii aad gargalayso waxaa fiican sida Ilaahay kula og yahay ina loo galo.
Waa garta.
Ibraahim way la soo hadlay, goodis oo igu bilaab ruuxan horta goodis xabadda igama qaaday, sidii magaraa u socotaa aan dhahay mise goodisaa u socotaa?
Waa gartay.
Goodisaan u socdaa. Xaasi Ciraf waa lala soo hadlay, isagana sidoo kale goodisaa lala galay. Wuxuu yidhi miyaka Cabdikaafi garaa u qabtiin mise goodisaa u socotiin? Goodisaan u soconaa baahe waayaye. Ma garat? Marka abbaaya, haddii gar la gelayo si Ilaahay og yahay in loo galaa fiican. Hooyadii Salaada Faarax Cumar oo ku dhah, hooyo waxaan dhahnay xoog iyo qababac iyo ma qaadanayan dhah, ma garat? Si nadiif ah ayaan qaadanaya. Gabadha haddee waxay ugu yeelata anaa diyaar u ahaan dhaha. Gabadhaasi waxaa jirtaan dhaha nin ay ii keensatay, igu dhahda ninkaa igu meheri, 1500 iisoo dirsatay, wadaadadii aan ku meheriyey, haddana 500 kaleeto carruurta caafimaad ee iyu quraan iyo akhri igu dhahdaa jirto, haddana 1000 kaleetaa jirtaan dhahay. Waxay igu leedahay haddii si wanaagsan oo bareer cad u timaadaan dhaha diyaar baan u laha. Laakiin haddii xoog la dhaho, meeshay rabtaa ka biyo cabto, miidiina waan gelaya, saa u ciicaysa oo caynaya, waxaan kala helnaan leeyahay.
Maya bo, haddaa garbixaysid, annaka waxaan rabnaaba waa garbixis. Wallahi inaana wax kale oo cid kaa rabtaa aysan jirin. Annaka haddii
Qaladka laga galay in la sameeyo la xaliyaa.
Qaladkii lagaa galay Abo, qaladkii lagaa galay diyaar baa unahay annaka.
Marka ugu horeysa.
Fiiri dadka intooda xun ha fiirine. Aniga maxaan kuu sheegay abo? Kule fiiri, abti kule fiiri, mar mar habar yartaa mar habar yartaabaa ahay habar yar kula fiiri, ma fahan?
Waa ku qadariyey abaaye. Wallaahi waa ku qadariyey. Wallaahi aan kugu dhaartay.
Waa dhegeystay. Mascad lambarkiisa soo tuura.
Qalad ku tirsanaya maxay tahay marka isagu?
Mascad hala isdoo nambarkiis aan wacay. Dhibkaa dhan Mascadaa geystay. Ilaah laga baqaayo.
Wallaahi Wallaahi daar waa runta. Gabadhan qofkii la hadlaysa, qofkii wax u diraysa, Mascad ugu magaciisa.
Gabadhaan
Mascad waaba ninka lagu soo dhuuntay, soo maaha? Mascadda ninkaan inay isyaqaanaan baa laga yaabaa.
Fiiri, degan waxay leedahay gabadha Saleebaan ay ka tiri, gabadha Saleebaan ay ka Daahirow.
Habaraawe, habaraawe.
Maya, ninkaan ninkuu ku dhuumanaya inay is yaqaanaan, Daahira ogow horta Mascadda.
Gurceelow, fiiri gabadha ninkay wax ninkan wejigiisa markay aragtay tiri kama rabo Mascadda aan ku haystaa dhahday. Mascadii wax la wadaagaysa, haddii lacag diraysa Mascadii ku diraysay.
Kan way caysa madaxiisaa jareeri tiri.
Kan bahalka ma rabay tiri. Bahalkii marka wuxuu iskaga dhigay aan caawino iskaga dhigay masaajidka ninkii laga
Bahalki waaba ka siyaasiga noqday, kuraasta dadka tuurayo laandheeraha. Bahalkii waaba naga dhex kacayba.
Kursiga koongariska.
Wallahi
Siyaasadii koongareesku galay bahalki.
Bahalkii ceer toos noqdo wallahi.
Kuma jirtid gastiga Korneelow, Korneel SNN gastiga kuma jirto walaalow. Wixii aan fahamsanayn sambuuradda xitaa ku soo qor commenta ku arkay.
New like tiki sooma lagama yaabo ninkan bahalka ma rabadaas inuu ka xanaaqo gabadhan waxaa soo dhibaatada.
Mawaalanta nin raga waa fahmi kartaa walaal.
Shamuurey saa u dhaca Shamuurey.
Agshay waa fahmi kartaa nin raga haddii lagu yidhahdo kuma rabo, xaalad kaluu samaynaya, ma ogta?
Ah wallahi buuqaan dhan.
Maya, maya. Shamuurey, Shamuurey.
Weliba gabadha waxay tiri madaxa bahal ka tahay, tiri madaxa.
Ah, ninkan madaxa weyn, ninkan madaxa weyn.
Maya.
Hadda Gurceelo Hadda
Kuma jirto.
War qaybta
Gurceelo la maagay, Agshay buu iska soo dhigayaa walaa.
War qaybta dhicitaanka rag ku takhasusay baa jiro Afrika jooga.
Maya, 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 war ninkaas waa siyaasi buu noqday, ganacsaduu noqday.
Annaga maya, annaga dhan wuxuu nooga horeeya aawo markuu dhahay 80,000 kuu soo diraa aan ku fasaxo. Maya, maya, fasixin ka daa.
Nacala, war waxaas waa qodob aan kaala hadlo, qodobkaasaan
Firi, misena gabadha wuxuu ku leeyahay gabadhan Ilhaana iyo waxay wataan oo dhan aan kursiga aan ka tuurno yaysan noo imaan.
Waalan tahay.
Raace annaga haddaa hawiyena raace, annaga haddaa hawiyena raace.
Annaga haddaan haweennahay wallahi cidna na hogaaminayn meesha. Magaaxida tan yartaa waa xiranaynaa ya.
Horta programkan aan ku warramay catfish aa la yihahdaa. Catfishku haddii qof uu sameeyo oo fake online identity kugu sameeyo si uu kuu qiyaamo lacag ama financial lacag kaa qaata ama ku blackmail gareeyo ama uu kaa dhigo wax loo yaqaan emotional abuse ee oo sawirro kaa qaata ama fabrication kugu sameeyo ama been kugu sameeyo ama xiriir jacayl kula sameeyo ama social media ama diet siteska aad kaala kulmo, waxay xaq u leedahay dowladda Maraykanka qofku markuu Amerikaan yahay in loo soo qabto meel kastuu joogo. Saas moogta?
May.
Waxaa ku qortaa cat fishing, ku qor cat fishing, ku qor Google-ka, fiiri, wuu kuu soo baxayaa stepeska aad marayso darta kula samayn kara, anaa kula samayn kara. Sidoo kale dadka scamka sameeyo dhan waayo.
Daahirow, Shamuuri maad wacdi.
Mascadda ii soo dira reer Amerika, luuqa igu soo dira WhatsAppka.
Shamuri laftiisa ninkan ma yaqaanaa, waa runteed.
Ninka la yidhaahdo Daahirow. Mascade. Mascade.
Qodobada dadka scam ka sameeya noo akhri Daaro, dadka scam ka sameeya waxa lagu garto.
May, gabadha hadal bay soo waday, Mascade hee.
Ama la isiina hadlo.
Dadka oo iskaamka sameeya waxaa lagu gartaa: kow, wuxuu si bareer u isticmaalaa macluumaad been ah, magac been ah, ballan been ah, been guur ah, si uu ugu qiyaamo qofka, ama nin ama naag.
Sawir been ah, haa.
Hanjabaad iyo ceebayn, blackmail, extortion iyo harassment uu sameeyaa. Waxa uu ku hanjabay inuu waxyeelo geysto ku hanjabaa, sumcad dilid, faafin macluumaad gaar ah si uu lacag dheeraad ah uu uga helo mataqaanaa, ama uga hortago haddii uu ka cabsi qabo in mataqaanaa sharciga la horgeeyo. Wuxuu kaloo ku hanjabaa mataqaanaa inuu dili doono ayada ama asaga ama xubin ka mida qoyskiisa. Ugu dambaynna mataqaanaa waa kaa gabadha hadda uu lacag ka qaatay, $11,000 meelahaasu ka qaatay. Marka hawshan laakiin waa la dhamayn karaa, wax weyn maa tabeel la waay. Ninka Yurub hadduu halkan degay, okay waay.
Okay, Daahiro, wiilka magaciisa la isticmaalay wax dambi ma ku lahaan karaa kiiskan?
Waa loo baahan yahay ninkan, muxuu lahaa waay.
Mascade haa, xubin buu ka noqonaya.
Abo, hal mar isii aan hadle.
Ayaa hadal.
Gabadha hadalka sii daaro.
Haa, abtiga oo Facebooka ku jiro ayaa la hadlay Mascade. Markuu la hadlay wuxuu dhahay, aniga hadda ka hor waan arkay yiri gabadhaas wax boost garaynayso oo dhehayso lacagaa layga qaatay, balaa balaa dhehayso. Then nin Maxamuud Cabdi la dhahaayo iyo ayadaa wax isku diraayeen oo dhahay oo wax isku yacni wax dhahayeen waxbaan lacagaan iska qaadanay, balaa balaa. Facebook laygala hadlaayay Maxamuud Cali aa ku qoray. After 2 days marka aniga aan ku qarxiyo wixii dhan oo arkay uu fahmay inaan qofkii aan fahmay. After 2 days Maxamuud Cabdigii Mascada afkiisa ka soo baxday ayaa Facebookii meeshii Caliga ahayd Cabdi loo bedelay. Cid kastoo wax baratay way fahmi karaan.
Mascade xubin buu ka noqon karaa arrintan, wax badan buu ka
Muxuu dhahay Maxamuud Cabdi nin dhahaayay gabadhaana wax isku dirdiraayeen.
Sheekadan ku wareeraan.
So Facebookan Maxamuud Cali aa ku qoreed wax alla wuxuu Mascadda shaqeeyay, meel farxad hadduu joogo gabadhiisii asaga, xafladaha, wax kastaa lasoo dhigi jiray. Hadda laakiin waa laga dhiliiday informationkii badnaa, waa laga dhiliiday. Last namekiina Cabdigii Maxamuud Mascade afkiisa kasoo baxday ayaa waxaa laga dhigay Maxamuud Cabdi. Dadka bal wax falanqeeyo oo wax fahmi karaay dib ha u fahmaan, ha u Pointiga.
Lug buu ku leeyahay marka. Lug hadday saa tahay oo magaciina la bedelay, saan qiyaasayno inuu lug ku leeyahay baa dhici karta.
Daahirow, qaabka loo mehersado warqadda meherka soo dhig, wuxuu ka dhigay xarfaanay meherka, wuxuu ka dhigay asaga inuu markhaatiyaasha kamid yahay. Yani waxaan waa iskaam caadi moogta.
Ha, Maxamuud Caligaasna waa laygu meheriyey.
Warqadda meherka soo dhig, nin kale lagu meheriyeyba gabadhan magaca markhaatiga.
Cabdikaafi ma wuxuu ahaa shuhadada?
Shahaadada kamid ahaa Maxamuud lagu meheriyey gabadhan.
Landheere, landheere dhalay.
War ninkaan anagoo jaamacad noo dhigo, anagoo cashir noo dhigo.
Midda kale waxaan leenahay tigay Jaamac Hambalyo 100-kiyaa gashay.
Wallahi billahi taala, war Cabdikaafi waa landheere niyo Cabdikaafi anigu niyo Cabdikaafi wallahi.
100 soo ooyin galay.
Ya.
Maya, caawa maxkamadda kiiskii ugu adkaaya soo mara haddaan caawa joogo, wallahi billahi ya.
Wallahi warqadda meherka daa aragtiin waa Wallaahi
Been kuma sheegay adi laakiin saa'id nin jacayla, saa'id nin jacayl saa'ida ku haya, inaa lillahi, waxaa too much waay.
Too much waa bo meesha qurbo waayo, qof kasta uu ogyahay qurbo markaa joogto shaqo iyo qolaa lagu xiraya, socialaa rabay, banaanna u baxaa rabay. Waxaa isdhahay qof baro, anigoo niman way joogaan meeshaan jooga, laakiin waxaa isdhahay qof family ah wax isku dhowdiina dadkaaga ah.
No, jacaylkuna markuu qabyaalada kaa galo waa xun tahay moogta. Meel xun buu kaa tuuraya.
Ah, like this Yes.
Hadda maxaa kuu xala marka? Hadda ninna ma haysid, lacagna ma haysid, maxaa kuu xala? Aan sheekaysanay.
Nina.
Hooyada ayay tahay, yaa ku reebtiya?
Aniga same family ahay.
Mar gabdhaha salebaanka waa nin jacaylka, marka waa saxiixnay.
Maaqa.
Ee aaway naagta la yidhaahdo Saciime iyo Degan iyo aawen anaa ii been gurtiin. Nin jacaylka waa hadday caddaha, marka waa kanaa qaba, waa kuusoo diray Korneel, fiiri.
Wallaahi billahi Salamaanka gabadha nool waa kitaab.
Horta aniga caawa haddaa adoo nin lagu guurin aa iga tagto, waa ceebaba, oday ceebaba noqona sitaa kuu sheegaa.
Waa Ninka baabkiisa halkaasu ku xirmay, waxa kale raadi.
Midkaan guraceelna kuguma aamini karo, walaashayna kuguma aamini karo. Meel ay tala aan ka bilaabo ani lafteeda xaaladda igu adagta, xaaladda igu adag, meel aan hadda ka bilaabo laha fahmi la'a Yusuf bal.
Daahir, Keedka waa kaa dhamaaday, keedka waa kaa dhamaaday.
Ha, si meel aan wax ka wajaho.
May Daahiro, masaajidka hore la dhisay aan dumino, masaajid cusub aan dhisno, gabadha nin ha lagu daro.
War ma iska ciyaari, Allaha allamaya.
War gabadha ninka lacag donation uga qaadi jiray TQ, ninka nin active u ahaa, ninkan nin weligiis waxaan samayn jiraa umalayn inuu yahay.
Sana ninka tuug weyn,
Wallaahi khabiir buu ahaa, khabiir.
Ninka inuu tuug weyn yahay.
Hadaa masaajid la joogo daraqwalo waa samayn kartaa, hadaa masaajid islama ku dhah.
Ninka waa tuug weyn, marna wuu isxanaajinaa, marna gabadha masaajuu bilaabaa. Ninka madaxa weyn naga reeb.
Khatar uu ahaa, dadku wax dhici jiray ogow.
Dad waxaan ka cabsanaa dadka.
Hal midaan rabay inaan kugu darsado. Ninka codkiisa waxaa ku jira inuu dhahayo shan xabadood aan lacag ku bixinaa oo madaxa lagaaga tooganayo. That voice she can use, habaryar, haddii ay macquul ay Erayo badan, dembiyo badan, qurbaha waa la wada joogaa.
Ha, may dembi waa dembi waa.
Ninkaas abuse wuu dhaafay. Xabadan shan xabadoodaan waxaan ku bixinaa yidhi $1000.
$1000 baan bixinaa wallahi, haddaa lagu dilaa ha.
Yes, ati pointiga ha loo qabto habaryar, hana lagu caawiyo.
Ha, maya, ninkaas waa hanjabaad baa ku jirta hadaladiisa.
Daahir, reer Switzerland waxay leeyihiin ninkii Switzerland meeshuu ka jooga ma la ogaa karaa?
Anaa helay.
Okay.
Switzerlandtaas waa xaafad anaaba ku noolaan jiray Switzerlandtaas lagu.